Kulankan lagu daahfurayey ololaha taakulaynta gurmadka walaalaha reer Falastiin ee Gaza, taasi oo lacago loogu aruurinayay dadka reer Falastiin oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, dhakhaatiir iyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay iska kaashanayaan hay-adda Somalia Network iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey howlahan lagu caawinayo walaalaha reer Falastiin iyo ahmiyadda ay leedahay.
Runtii meeshan aan fadhino maanta oo aan ku iclaaminayno ama aan ku sheegayno in loo gurmado walaalaheen reer Falastiin ee Gaza, majliska noocaan oo kale waa majlis barakaysan oo dad sadaqe iyo xoolo iyo loogu aruurinayo dad masaakiin oo rafaadsan loo gurmanayo. Waa fadli gooni ay leedahay, waana maalin mataqaanayo soon.
Muslimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waajibka diiniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala na saaray waxaa ka mid ah inaan isku gargaarno oo qofka walaalkaayo dhibaataysan meel kastoo joogo inaad u gargaartid. Walaaltinimadana waxa ugu weyn sida la sheegaba waa midda iimaanka. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaankaas ayaa naga dhexeeyo annaka iyo walaalaheena Gaza.
Waana bishii maanta waxay muujiyeen reer Gaza, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen iimaankooda, yacni isticlaa aliimaani ayay muujiyeen. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Ha murugoonina, ha isliidina, ha qalbi jabina idinka oo sarreeya. Maxaad ku sarraysaan? Iimaankaaga ku sarraysaa, wax kastaad kaga sarraysaa. Iimaankaas wuxuu leeyahay marka waxaad ugu sarraysaa qiyamka iyo alle kalsoonidiisa aad haysato ka sokow, walaalo iimaankaas kugula daqnanayana waad haysataa. Waan hubaa shucuubta caalamka oo muslimiinta oo dhan hadday furso heli karaan maanta Gaza ayaa la wada aadi lahaa, laakiin waxaad aragtay xuduuddan mustanaca ahi dadku ay samaysteen iyo dad oo mataqaanaa kaa hor istaagaya ayaa jira, laakiin waxyaale aysan hor istaagi karin baa jira. Ducada in loo hayo, qalbigeenna inaan kula jirno, gacan waxaan ka geysan karna inaan ka geysanno, maanta taasay ugu dhibaato badan yihiin. Bishaanna waa bishii Ramadaan.
Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay kulanka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka wax looga ururinayo walaalaha reer Falastiin.
Oo ummad Soomaaliyeed oo caalamka islaamka wax la qaybsanaysa, oo sida wadamada kale ee ama Afrika ah ama Aasiya ee muslimiinta ay wax u aruurinayaan ee ay Falastiin ugu gurmanayaan, ayadoo lagu jira bishii barakaysaneed ee Ramadaan, inaan Soomaali qayb aan ka noqonnana innagay sharaf inoo tahay, sharaf bay inoo tahay. Maxaa yeele markaan u kaalmayno dad walaala, innagana Ilaahay yaa inoo kaalmaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmaynaya qofka walaalkii markuu asna u kaalmaynaya.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.